Ku dhowaad 10 sano kadib, dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib u furtay waddada isku xirta isgoysyada kilomitir 4 iyo Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, taasoo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka dadweynaha. Dhinaca kale, gaadiidleyda iyo shacabka ku nool Muqdisho ayaa soo dhoweeyey dib u furista waddadan oo hormarta madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Safiya Ismaan Cabdulle ayaa booqatay waddadaas, islamarkaana inooga diyaarisay warbixintan.
Kadib markii dib loo furay wadada xiriirisa Tarabuunka iyo Kilomitir 4 oo ku dhawaad 10 sano xirnayd, halbowlan u ahayd isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyay oo dhami xirnayd, dhib badan ay ku qabeen gaadiidleyda iyo shacabka iyo dhammaan dadka isticmaalaya wadadan, ayaa qaar ka mid ah gaadiidleyda, shacabka iyo ardayda ku dhaqan Muqdisho waxay soo dhaweeyeen furista wadadan iyo wadooyin kale oo dib loo furay, iyagoo ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo amar ku bixiyey furitaanka wadadan iyo kuwa kaleba.
In badan wadadan way naga xirneed ilaa muddo ku dhow 9 sano. Marka ra-iisul wasaaraha aad uu u mahadsan yahay 100%, maadaama dowladdu dhan mahadsan, si qaas ahaaneed waxaa ugu mahad celinaynaa Master Roble. Wuxuu noo qabtay wixiisan dowladihii hore dhan aysan noo qabanin oo noo qabtay. Waa shacabka Soomaaliyeed uma joogaan wax keliya inay dhaleeceeyaan ee wixii mudan ama wixii ammaan mudan ama wixii wanaagsan dowladdana ku boorino ayaan xaq u leenahay.
Sababtoo ah waddadaaniinta aaday noogu adkeed inaan soo marno. Waxaan kasoo wareeganayna dhankaas markaan bajaaj wadano, anagoo waqtiga noogu yaryahay ama xiisadka daaheen oo kale. Maasha Allah, dadkii ka qayb qaatay inay waddadaaniinti ama hindhisay in waddadan la furay aada ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay waddada isku xirta Tarabuunka ilaa Kilometer 4. Weli isma dhaynin waddada ayaa la furaya maanta. Jaamacaddan bilaa waxaa is dhihi jiray waddadan goormaa la furaya, laakiin aad iyo aad ayaan ugu farxay waddadan markii la furay.
Waddadan runtii waa waddo muhiim u ahayd isku socodka magaalada Muqdisho. Furitaankeeda fursad ayaa waxay u tahay dhammaan dadka degan magaalada. Maantana waxay uga dhigan tahay maalin farxadeed oo raynrayn leh. Dadku markay muddo ay ku cadibnaayeen waddooyinka xiran oo furnaanshahan ay u furantay, runtii maanta waxaad u malaysaa farxad iyo raynrayn dadkii inay kusoo dhoweynayaan, waana wax lagu farxo inay waddooyinka inoo furmeen.
Waddadan waxay noo fududaynaysaa bilmetel markaad aad u socotid meesha leeyaho Taleex oo kale ama lambar 4 oo lafteeda markaad u socotidba aad xagga Taarabuun ka timaadid ama Banaadir aad ka wareegeysay ama waddada burbursana waxaa laga wareegayay meesha leeyaho Taleex. Marka aad waxaan u bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii kale maaragtay ka dambeysay in waddadan la furo. Aad iyo aad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wadadan ayaa yareyn doonto ciriiriga iyo jaamka ka jira wadooyinka caasimada Muqdisho oo hadda inta ugu badan la furay wadooyin kale oo xirnaa.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in duhurnimadii maanta kooxa hubaysan ay dil ka geysteen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Dilka oo ka dhacay bartamaha magaalada ayaa waxaa lagu soo warramayaa in loo geystay marxuum Cabdulaahi Cabdisalaam Shigshigow, kaasoo ka mid ah ganacsatada magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in marxuumkay toogasho ku dileen kooxa ku hubeysnaa bistoolado xilli uu ka soo baxayay goobtiisa ganacsi ama xafiiskiisa uu ku yaalla gudaha magaalada Kismaayo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in raggii ka dambeeyey falkaasi dilka ah ay goobta isaga baxsadeen, waxaana goor damba meesha tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa Kismaayo ka dhacay falal liddi ku ah amniga, sida dilal qorsheysan iyo qaraxyo, waxaana sidoo kale barbar socday howlgallo ay wadeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maleeshiya hubaysan ayaa si xoog ah maxaabiis ugala baxday xabsi ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo xiisad ka dhalatay arrintaasina ay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi. Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim ayaa warkan soo koobaya.
Magaalada Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool, wararka aan maanta ka helayna waxay ku soo warramayaan in saacadihii u dambeeyey dagaallo u dhexeeya ciidamada booliiska Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan ay ka dhaceen bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii maleeshiyaad hubaysan la sheegay inay weerar ku ekeeyeen saldhigga ciidamada booliiska Somaliland ay ku leeyihiin bartamaha magaalada Laascaanood, waxaana jirtay in ciidamada halka iscaabin ay kala kulmeen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in muddo ku siman 33 daqiiqo dagaal toosa uu dhex maray maleeshiyaadka iyo ciidamada booliiska Somaliland, taas oo sababtay in markii dambe maleeshiyaadku ay la baxaan saddex ruux oo la sheegay in 2 toddobaad ka hor dad rayida ay ku dileen deegaan u dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ujeedka maleeshiyaadku ay u weerareen saldhigga ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay tahay in ay dadkaasi la baxaan. Ha yeeshee, qof ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in markii dambe maleeshiyaadku ay la baxeen saddexdaasi ruux. Odayaasha dhaqanka degmada Laascaanood ayaa farta lagu godayaa, kuwaasoo lagu eedeynayo in iyagu qudhoodu ay wax ka ogaayeen weerarkan lagu qaaday maanta saldhigga booliiska degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maleeshiyaadka oo guul ka sheegtay weerarkaasi, watana saddexdii ruux oo ay xabsiga ka soo daayeen, ayaa la sheegay inay ula ambabaxeen dhinacaas iyo magaalada Kalabayr oo dhacda dhinaca Itoobiya, waxaana warar aan helena ay sheegayaan in xiisad arrintaasi ka dhalatay maanta ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag inta badan waxaa ku dagaalama ciidamada maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana intaasi dheer maleeshiyaad hubaysan kuwaasoo la magabaxay Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana inta badan weeraro ka fuliya meelahay joogaan ciidamada Somaliland.
Markaana Xudur. Kulan looga hadlayo xaaladda bani-aadanimo ee gobolka Bakool ayaa maanta ka furmay magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Xudur, waxaana ka qaybgalaya mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka. Ayaa Nuur Xirsi ayaa ka waramaysa.
Waxaa magaalada Bakool ee gobolka Xudur maanta ka furmay kulan looga hadlayo xaaladda bini'aadanimo ee dadka ku nool halkaasi. Kulankani ayaa ahaa mid looga hadlaya xaaladda dhabtaha ee nololeed ee shacabka halkaasi ku haysataa. Waxaa kulanka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi ayaa furay kulankan looga hadlayay xaaladda bini'aadanimo ee gobolka Bakool ka taagan, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo wakiilo ka socda waa hay'adaha ka howlgala gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka iyo kan degmada Xudura. Gobolka Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay Al-Shabaab in muddo ay maamulayeen, kuwa oo ka gadaal kala wareegay ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo haatan dowladda halka ay ka taliso. Kadib waxaa halkaasi isaga barakacay dadka shacabka, kuwa oo haatan dibad joog ah deegaanadooda, waxa ayna gaareen goobo waa gobollo kale, kuwa oo halka xaalad nolol xumo ay ku haysato, halka kuwa kalena ay ku soo laabteen hoygoodii. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in dadka halkaasi abaaro dhowr jeer soo noqnoqda ay ku haysataa, halka qaarka kalena xoolihii ay dhaqanayeen ay ka dhammaadeen.
Mahadsanid ayaan. Maamulka iyo ardayda dugsiga Hoyga Xamar ayaa soo dhaweeyey furitaanka waddo hormartay iskuulkaas, iyagoo codsi u diray madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Sakariya Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa dib u bilowday isu socodkii dadka iyo gaadiidka waddada isku xirta Tarabuunka iyo isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ardayda, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Hoyga Xamar ayaa soo dhoweeyey furitaanka waddada, iyagoo ku tilmaamay in muhiim ay u tahay imaatinka iskuulka oo ardayda iyo gaadiidkuba aysan isticmaalin muddo ku dhow 10 sano. Mahadcelin ballaaran ayay u direen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo ka codsaday in waddada loo sameeyo askari jiifa si loo yareeyo khatarta ardayda ay kala kulmi karaan darawallada kaxeeya gaadiidka. Munaasabad lagu qabtay xarunta iskuulka Hoyga Xamar ayaa waxaa ka hadlay macalimiinta iskuulka, kuwaasi oo muujiyey dareenkooda farxadeed ee ku aadan furista waddada.
Ugu mahadnaqno Ilaahay, ugu mahadnaqno dowladda iyo dadkii furayba, dareensiinno inaan u baahnayn arrintaas oyna taabanaysay innagoo bulshada dhanba ka mida, sababtaasoo bulshadu intaan meesha joogta iyo in lamida waa kaasoo dhibkiisana leh oo ama xagga maritaanka ardayda ama xagga zaxmad uu keeno iyo ciriiri uu keeno ah, waxaan u malaynayaa in la dareemi karo.
Anoo ku hadlaya magaca macallimiinta, maanta waddooyinka la furay oo waxbarashadii ilmihii loo fududeeyey, awalna ciriiri badan oo ka jiray, intaana uun Ilaahay uun la sabraayo la dhahay maalin maalmaha ka mida la furi doonaa.
Qaar ka mid ah ardayda oo iyana munaasabadda soo dhoweynta furista waddada ka hadlay ayaa codsaday in waddada loo sameeyo askari jiifa, maadaama laga filan karo khatar dhinaca gaadiidka.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadcelinayaa inay taas hadda noo furantay. Waxaa kaloo codsan lahayn in noo sameeyo askari jiif si ay noo furnaato iskuulka si aan u soo toosno.
Bismillaah, magacaygu waa Xafsan Maxamed Maxamuud, waxaan ahay fasalka saddexaad. Maanta waxaan ku faraxsanahay maadaama aan noo furo wadada. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, inay iskara jiifa noo furan si aan ku badbaadno.
Maamulaha guud ee iskuulka Hoyga Xamar, Ustaad Cabdiraxmaan Shaacir, iyo guddoomiyaha dugsiga Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Dhegey, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kaalinta ay ka qaateen furista waddada xidhiidhisa isgoosyada Tarabuunka iyo Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Waxaasoo culaysa maanta waxaad mooddaa inay tahay waabaa baryey bilicsan arooryo suuban. Ardayahay, ma la socotaa, mase ogtihiin in xukuumadda uu dhisay Ra'iisul Wasaare Rooble aan ku leenahay, haddii la yidhaha dugsiga Hoyga Xamar, saddex wasiir oo ka baxday markii hore dugsiga Hoyga Xamar?
Codkaas waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Sakariya Axmed Muuse uu ka diyaariyey maamulka iskuulka Hoyga Xamar oo soo dhoweeyey dib u furista waddo horumartay iskuulkaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta fadhi ka leh saddex ajendo, sida kocad qoraalka loo diray xildhibaanadaasi ay ugu soo diyaargaroobaan kulanka iyo qodobada horyaala. Kulankan oo goodhu ka furma xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa looga hadlayaa arrinta labaad hindi sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed oo ay horay u geliyeen akhrinta koowaad. Arrinta labaad hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiyada dadweynaha oo dood badan akhrinta koowaad ay ka keeneen xildhibaanada Golaha Shacabka, iyo sidoo kale uu codeynta hindi sharciyeedka antidhowraha guud ee dowladda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen ayaa kulamo gaara hore uga yeeshay dadejinta hindi sharciyeedeed horyaala baarlamaanka, maadaama xildhibaanada ay dib ugu laabanayaan deegaan doorashadooda si ay u raadsadaan mar kale kuraasta ay ku fadhiyaan 4ta sano. Maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa hakadgeliyay wada shaqayntii kala dhexaysay hay-adaha Qaramada Midoobay, shuruudna ku xidhay tagista deegaanada maamulkaasi. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay hakiyeen dhammaan shaqooyinkii iyo howlihii ay hay-adda Qaramada Midoobay ka wadeen deegaanada kala duwan ee Somaliland ee maamulkaasi. Qoraalkan oo kasoo baxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland ayaa lagu sheegay in la hakiyey wada shaqeyntii ka dhexeysay Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Wasaaradda ayaan weli shaacin sababta ay tallaabadaas u qaadeen, hase yeeshee waxay sheegeen go-aankaas uu ka dhaqangalay deegaanada Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa ka hadashay qaabkii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib uu Hargeysa uga degay iyo sida uu deegaanada Somaliland ay u tegi karin mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka qabtaa dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in shakhsiyaad kasta oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo xil ka qabta dowladda federaalka Soomaaliya iyo deegaanada maamulkaasi inuusan tegi karin ilaa uu ka suulo midnimada uu ka aaminsan yahay Soomaaliya, isagoona iska casilaya xilka uu halkaasi ka haya, mowqifkiisana uu ka saaro midnimada Soomaaliya. Muwaadin kasta oo reer Somaliland ah oo qaran iyo ummadaba ka galay dembi, xilna kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa kaliya oo lagu saamixi karaa waxay tahay, ayaa layidhi, inuu caddeeyo inuu iska casilay xilka iyo sidoo kale inuu ka suulo fikirada uu ka aaminsan yahay Soomaaliya, isagoona cod iyo qoraal ku cadeynaya. Waxaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Warkan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli uu shalay magaalada Hargeysa uu ka degay wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, isagoona iska casilay xubnimadii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Mahadsanid Fartuun. Ololaha doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga bilowday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Ololaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si rasmi uga bilowday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa bilowday kulamada iyo sidoo kaleeta xafladaha ay dhiganayaan dadka u cararaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda kulamo looga hadlayo dhismaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya qeybta ku matalaysa deegaanada Galmudug. Siyaasiyiin badan ayaa kusoo qulqulaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug si ay u raadsadaan aragtida shacabka iyo inay kasbadaan codkooda.
Iyadoo sidoo kaleetana la wanaajinayo xiriirka ka dhexeeya siyaasiyiinta iyo maamulka Galmudug. Dhuusamareeb waxaa gaaray wafdi xildhibaanaha uu hogaaminayo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxayna kulamo la qaadanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo markaasi kadibna si kulamo gooni gooniya la yeelan doona qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedooyinka ugu weyn ee safarka xildhibaanadan ayaa salka ku haya sidii mar kaleeta ay u raadsan lahaayeen kuraasta iminka ay ku fadhiyaan. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kaleeta ee Galmudug ayaa lagu dhejiyey boorarka dadka doonaya inay u tartamaan xilalka xildhibaanimada baarlamaanka Soomaaliya qeybta ku matalaysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen qabashada doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo ah labada deegaan doorasho ee Galmudug ayaa laga dareemayaa saxmad iyo ololo ballaaran oo la xiriira xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo shakhsiyaadka u xusul duubaya oo kulamo kala duwan ka wada magaalooyinkaasi. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kaleeta xilligan waxay wadaan kulamo lagu dardargelinaya howlaha ammaanka iyo sidoo kaleeta sidii loo qaban lahaa doorashooyinka waqtiga loogu talagalay, islamarkaasna Galmudug ay uga soo bixi lahayd mas-uuliyadda doorashada qeybta ay ku leedahay. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Ugu yaraan 25,000 oo ruux ayaa ka barakacay guryahooda kadib markii ay ku dhufatay duufaan xooggan oo wadatay roobab culus iyo dabeelo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Filibiin. Duufaanta ayaa waxyeelo xooggan u geysatay laymanka korontada iyo qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka ku dhow caasimadda waddankaasi ee Manila. Hay-adda maareynta musiibooyinka ee dalka Filibiin ayaa sheegtay in dabeelaha duufaanta ay saacaddiiba jarayso ilaa iyo 125 kilomitir. Waxaa soconaya gurmad xooggan oo lagu samata bixinayo dadka guryahooda ka qaxay oo aan haysan meel ay ku hoydaan. Ugu dambeyntiina, wadamada isbahaysiga Carbeed ayaa sheegay inay ka hortageen islamarkaana ay burburiyeen gantaalo lagu xidhay diyaaradaha darooniska oo Xuutiyiinta Yemen ee ku weerareen boqortooyada Sacuudiga. Gantaaladaas oo ahaa afar ayaa la sheegay in saddex ka mid ah la fishiliyey Sabtidii lasoo dhaafay, halka midka afraad lagu hortegay Axaddii shalay ahayd. Dalalka isbahaysiga Carbeed ayaa Iiraan ku eedeeyey weeraradaasi maadaama ay garab siinayso kooxaha Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Yemen.